Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa furmaha dagaalka ee ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa 48-dii saacadood ee ugu dambeysay ciidamo fara badan geynayay jiidaha hore ay ku kala sugan yihiin, iyadoo dadku ay bilaabeen inay isaga barakacaan magaalada Oog iyo sidoo kale deegaanada kale ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaana ku kala sugan meelo masaafo ahaan isugu jirta wax ka yar 10 kiilomitir. Ciidamada Somaliland ayaa ku sugan duleedka magaalada Oog, halka ciidamada SSC Khaatumona ay ku sugan yihiin tuulada la yiraahdo Sarinta oo 9 kiilomitir u jirta magaalada Oog. Saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa uga digay Somaliland in ay duulaan kusoo qaado magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen inay la socdaan in Somaliland ay dhalinyaro aan ciidan ahayn kusoo daabulayso magaalada Oog, kuwaasi oo ay uga digayaan waalidiintooda in aanay wiilashooda loo adeegsan colaadda. Saraakiil ka tirsan Somaliland waxa ay iyaguna sheegeen inay si degdeg ah u galayaan gobolka Sool, iyagoona sheegay in ay diyaariyeen ciidamo tababar soo qaatay, kuwaasi oo loogu talagalay inay soo xiraan xuduudaha Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.